Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yidhi kulamada maanta la ciyaarayo, suuqii kala iibsiga oo furmay, islamarkaana dukaamaysiga la bilaabayo January 1-geeda 2022. Wax badan baan idinku haynaa, islamarkaana suuqii kala iibsiga iyo weliba xitaa kulamada maanta la ciyaarayo. Kulanka ugu adag Arsenal iyo weliba Manchester City, Premier League oo mar kale dib loo baasi doono. Waxyaaba xiise badan baan ku eegi doonaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa laba xidig oo safkooda ka mid in laga helay COVID-19, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan bayaan ay soo saartay inay ku sheegtay xidigahaas inay kala yihiin Arthur Melo iyo weliba xidiga Carlos Cancelo wiilka la yidhaahdo. Inta waxaa la tilmaamaya in la karantiilay labadooduba sababo ku aadan brotokoolka loogu talagalay wasaaradaha caafimaadka dunidana iyagu ay ugu talagaleen in la raaco. Haddaba xidigahaasi guryahooda ayaa lagu karantiili doonaa, baaris kale ayaa lagu sameyn doonaa maalmaha soo aadan si loo eego haddii negative ay noqdaan mar kale chance loo siin karayo iyo haddii kale. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Juventus inaysan saalnaan doonin oo kulamo adag ay kusoo foon leeyihiin maalmaha soo aadan, waqti Nerazzurri iyo weliba kuwii kale ee Rossoneri iyo xitaa Napoli ay doonayeen inay kula tartamaan horyaalka wadankaasi Serie A-da Talyaaniga. Waan arki doonaayo haddii ay u suurageli doonto, mana sahlana. Ema Baytalmalaki Real Madrid xidigo ka mid a safkooda ayaa kasoo bogsooday caabuqan. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Thibaut Courtois, Federico Valverde, Camavinga iyo weliba xidigo kale in chance loo siinayo inay iyagu ciyaari karayaan. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan xidigahaas iyagu inay ahaayeen kuwa ka caafimaaday, xitaa Vinicius baa la tilmaamayay. Laakiin idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Real Madrid in iyadu ogolaansho ay ka heshay markaa La Liga, iyadoona u ogolaanaysa in xidigo dhowr ay ciyaari karaan. Tusaale, xidigaha ciyaari doona ama xitaa la qiyaasayo ee ogolaanshaha helay ciyaari kara waxaa ka mid a baa layidhi Courtois, Federico Valverde iyo Camavinga. Sidaas baa la tilmaamaya ay heleen ogolaansho, islamarkaana Camavinga oo kale waan arki doonaa haddii markaa isagu ciyaari karayo, laakiin haddana isagu jaalayaal baa markaa isugu tegay. Camavinga ma ciyaari doono, lakiin La Liga xaggiisa waa laga soo fasaxay baa leeyahy. Lakin waxay noqon doontaa markaa Courtois iyo weliba Federico Valverde lasoo golaa, walow la sheegay afar xidig oo kamid a xidigahan kuu sheegay iyagu inay ahaayeen kuwa ka caafimaaday cudurkan, islamarkaana xaalkoodu aada u wanaagsan yahay. Premier League waxaa leeyahay waxay jadwaleeyeen islamarkaana saddex kulan ay iyagu markaa magacaabayaan waqtiga la ciyaarayo. Masalana kulamadaasi Premier League baryahanba waxaa loo joojinayay sababo ku aadan corona uu ku faafiyey naadiyada Premier League. Waa waxaa keenay kulamo waaweyn. United oo kale laba kulan baa dib looga dhigay, Arsenal waad aragteen laba kulan, sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool kulamo baa laga sameeyey. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea waa ugu dhibaato badnayd oo iyadu markaa kulamo badan dib looguma dhigin, waana waxaa keenay carada kooxdaasi. Haddaba Premier League ayaa leeyahay Southampton iyo Brentford dib baa loo dhigayaa, isla markaana 18-kii December baa la tilmaamayay, laakiin haddana maysan dhicin. Weliba xitaa ku darso 11-ka bisha January ayaa la ciyaari karayaa Everton iyo Leicester City, iyaguna isla waqtigaas ayaa leeyahayo. Sidoo kale waxaa dhici karaysa kulan la sugayay inuu dhaco markaasi bishii December ee Norwich iyo weliba xitaa naadi kale oo ciyaari lahayn oo West Ham ay ka mid tahay, haddana waxaa la ciyaari doonaa Arbacada 12-ka bisha January. Sidaas bay noqon doonaa, iyaguna waqtigaas baa la ciyaari doonaa. Haddaba maadaama suuqa kala iibsiga uu furmay, islamarkaana xidigo dhowra markaa laga qaadanayo, ayaa laleeyahay naadiga kubadda cagta ee Qadis waxay ka mid tahay naadiyada doonaya oo u tartamaya wiilka la yidhaahdo Luuk de Jong. Luuk de Jong ayaa laleeyahay naadigan way doonaysa, maalmihii ugu dambeeyeen way xiisanaysay. Dalab bay u direen kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana Barca ma diidayso wiilkan inuu baxo, waxaana ay tiri wiilkan ogolaanshaha ii keeno diyaar baan u ahay anigu inaan dire. Shabakada Mundo Deportivo waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa naadiga Qadis inay rajeynayso wiilkan inay jawaab ka hesho ugu badnaan 3-da bisha January. Markay ugu dheeraad 3-da bisha January bay doonayaan in ogolaansho ay ka helaan si iyagu markaa weeryahan kale ay usoo qaataano. Wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa Barcelona ka tegi doona kadib markii la sheegay inuusan qeyb ka ahayn qorshaha macalimu Xavi Hernandez. Marka warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan wiilkan inuu ka bixi doono shaxda Barcelona, saas baa leeyahay.
Ninku waxay ku naceen reer Barcelona, geed timireed meel la sura miyaa baa lagu leeyahy, meeshii aad u istaago unbaad ugu imanaysaa baa leeyahy. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan waxaa laleeyahay waa uu ka tegi doonaa. Qaadish baa jawaab ka sugay 3da bisha, diyaar bay u tahay safkeeda inay ku qaadato baa leeyahay. Wiilka malakiyeeska ee Karim Benzema ayaa isagu noqonaya xidiga ugu wanaagsan La Liga sanadka 2021-ka, maadaama sanadkan shalaytol uu soo gabagaboobay, islamarkaana waxyaabo badan uu isagu ka sameynayaa. Naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayaa isagu ujeedaya, weliba xitaa Madrid ayaa qabsatay baa leeyahay shaxdo xidigo dhowra baa ku jiro. Thibaut Courtois markaad aragto goosha, weliba xitaa Militao, Alba iyo weliba Casemiro, Kroos, Modric iyo weliba rag kale oo cajiibo ayaa bandhig wanaagsan soo bandhiga horyaalkaasi. Ha ka tegin Abu Ibrahim waa hormuudka horyaalka wadanka Spain, waqti xitaa Vinicius aada markaasi loogu ammaanayo bandhigii isaguu sameeyey sanadka 2021-ka qeybtiisa kala barka. Haddaba waxaa leeyahay ninka markaasi Karim Benzema waxauu noqonayaa sanadka laacibka ugu wanaagsan marka la eego shuudadkii uu isagu tuuray, ku dhowaad 140 shuud baa laga hadlayaa, weliba goolal fara badan buu isagu ku dhalinayayo. Messi oo kale waxaad arkeysaa in marka isagu 111, laakiin ogsoonow kalabar buu maqnaa Messi. Messi dee taargedadiisu waa 70 bay ku dhow yihiin ninkii Karim Benzema. Si kastay hataba Carlo Ancelotti maruu ka hadlayay war ninka wuxuu yihi nin balaaye ka dhacday waayo cajiiba, aad buu u ammaanayaa awoodda uu leeyahay. Wuxuu yidhi awood aada u badan sida Cristiano iyo Erling iyo rag kale ayuu markaas isagu kooxda u saameynaya buu le, waa wiil unbelievable. Markaa sidaas baan leeyahay ninka Abu Ibrahim Karim Benzema. Wararkii ugu dambeeyeen naadiga kubadda cagta Spurs baa 1-2 ka dhihi doonaa. Wiilkaasi kooxda kubadda cagta Barcelona laga soo cayriyey Antoine Griezmann, haatana amahda ku jooga kooxdiisii hore Atletico Madrid Rojiblancos ayaa la doonaya, isla markaana loo gacan haatinayaa. Tottenham Spurs waxay dooneysaa wiilkan baa leeyahay, iyadoo rabta safkeeda inay ku xoojiso. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Spurs ayaa rabta ninka safkeeda inay ku adkayso, islamarkaana waxay doonayaan inay u keenaan ninkii Antonio Conte. Diego Simeone bay kasoo wadayaan, Simeone baa laga soo wadayaa ninkano ma xumayn kulamadiisa isagoo marka uu ciyaaray xilciyaareedkano 16 kulan, lix markaasi 10 chance buu isagu abuuray, saddex gool, mid caawin, sagaal target buu sameeyey. Marka mustawihiisu kulan kasta waxaa leeyahay iska macquul, laakiin ma gaarsiisana Griezmannkii joogi jiray Atletico Madrid. Ninkan hanweyn bay u hayeen reer Barcelona, laakiin aakhirkii waa fashilmay wiilko, wax badan lama uusan sameynin. Conte ayaa safkiisa lagu adkeyn doonaa hadda waqti xadirkan, waxaa leeyahay wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Spurs Tottenham. Lukaku ah fariin buu isagu helayaa. Jamaahiirta Ultras ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa usoo jawaabay fariin ka timid Lukakuna, way ku soo celiyeen. Ninka Lukaku wuxuu isagu sheegay dhowaan inuusan faraxsanayn, isla markaana uu doonayo maalin inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Inter Milano. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "anigu Inter Milano inaan ku laabto." Qorshihiisa markii isagu shaaciyey, waxay ka dalbadeen reer Inter Milano inuusan kusoo laaban kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waxay yidhahdeen: "Adigu wiji aada ugu soo laabata ma lihid, albaabna kuma furna, meeshaad iska joog." Ninkan baa 115 milyan isagu kaga tegay kooxda Inter Milano, kadibna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waa waxa keenay marka carada in naadiga Inter Milano ay ku caroodaan cushaaqdoodu. Weliba xitaa waxay u arkaan baa layidhi ninkan wax badan kooxda kubadda cagta Inter Milano inuu ka jibiyo. Waxay leeyihin lacag baad markaa kooxda uga tagtay oo aad dooneysay. Ninkan usoo ciyaaray Manchester United, Everton iyo weliba kuwo kale ayaa xitaa xiliyaareedka hore kooxda kubadda cagta Manchester City qarka u saarnaa. Hadda caradooda bay ku furfuranayaan reer Inter Milan. Waxay leeyihiin: "Walaalow, ha noo soo noqonin, meeshaada joog, gacmo fura laguma soo dhaweynayo, albaab kuu fura ma jiro, adigaa iska xerxeray, nagu kala wad." Marka ninka waa lasoo weeraraya. Geesta kale, Thomas Tuchel wuxuu sheegay ninkan go-aan laga qaadan doono, weliba ganax uu jiri doono. Haa, akhlaaqiya ninka u xadgudbay baa layidhi, ganax baa garka loo gelin doonaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan asluubtan inaysan cajibinin ninkii Tuchel ahaa, weliba hadda ay daraaseynayaan sidii wiilkan loo ganaaxi lahayo. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa bisha January, maadaama suuqeedii uu furmay, weliba xitaa xidigo dhowra lagu kala qaadanayo. Suuqyada qaar way furayen, suuqyada qaarna waa 3da bisha baa markaasi ciyaaryahanada waxaa laga hadlaya. Haddaba waa lala wareegi karayaa, laakiin kuma ciyaari karayaan qaarkood. La Liga kale 3da bisha kuma ciyaari karayaan wax ka sokeeya. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea oo kale waxa uu ka mid ahaa xidiga Gary Cahill safkaasi ku biiray bishii January 2012-kii. 10kii saxiix ee ugu fiicnaa ee January la kala qaatay baan eegi doonaa. Ninka 10aad wuxuu noqday Gary Cahill. Ninka la yidhaahdo Coleman ayaa isagu noqday marka la eego saxiix kale oo cajiib ahaa.
Islamarkaana unbelievable lagu tilmaamay. Waa nambarka 9aad. Everton buu ku biiray 2009-kii. 2008-dii Ivanovic ayaa ku biiray naadiga kubadda cagta Blues Chelsea bishii January. Ku darso Aubameyang 2018-kii ayuu ku biiray January naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Liverpool waxay soo qaadatay Coutinho 2013-kii, cajiib buuna noqday, January bay ahayd. Leicester City Riyad Mahrez bay soo qaadatay 2014-kii, bishii January bay iyadu ahayd. Suarez bay soo qaadatay Liverpool bishii January 2011-kii bay ahayd. Ku darso Man United Vidic bay la wareegtay 2006-dii. Ku darso Manchester United labaadkeeda xidiga markaasi Bruno Fernandes 2020 January buu ku biray, waa xidigii labaad ee saxiixa ugu fiican ee loo doortay marka laego. Ku darso wiilkaasi ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk waa difaacii ugu fiicnaa iyo xidigii ugu fiicnaa iyo saxiixii ugu fiicnaa ee January lala wareego, 2018-kii buu Liverpool isagu ku biiray. Messi wuxuu ka hadlayaa sanadkii murugada lahaa ee soo maray, sanad aan sanadaha kale isagula sinayn, sanad wax walba isbedeleen, biyihii magaalada dhanankoodu way isbedeleen, magaaladiibaa isbedeshay, midabkiibaa isbedelay, isagiibaa isbedelay, min top ilaa galabgalab buu isagu noqday, min Barcelona ilaa PSG buu isugu jaray, min Camp Nou ilaa Parc des Princes buu isugu jaray. Waxaasoo dhan way soo mareenoo sanad ilmadiisu ay xitaa midabkeeda isbedeshay ayaa la arkayo. Wax walba waxay ahaayeen kuwa aad u qaraar macaanna waa watay marka la ego. Wuxuu yidhi keliya waxay ahaayeen inaan mahadceliyo buu yidhi wixii aan kusoo noolaa 2021-ka, islamarkaana dadkao dhanba dhibaato ka badan bay marayaan marka la ego, waqti adag bay marayaan. Corona waxa uu isagu ku sameynayay mashaakilkiisa aan dhammaan, laakiin waxaan rajaynayaa wanaag inaan helo 2022-ka. Sidaas buu isagu markaasi kusoo qoray bartiisu, caafimaad iyo wanaag buu u rajeeyay dadkao dhan sanadka cusub isagu ugu hambaliyey markaas. Marka murugadii uu soo maray wuu ka hadlayaa ninkii Lionel Messi ahaa. Shaxda ugu fiican ee bishii January 2022-ka lagu qaadan karayo ayaan ku hayaa. Ninkii Dean Henderson ahaa waa la wareegi karaya, guush buu ku jiraa. Botman iyo Rudiger waa difaacyada, Kieran Trippier oo Newcastle noqonaya iyo Lucas Digne isaguna waa kaa. Ku darso Dembele, ku darso ninkii Pogba ahaa iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Juventus wiilkeeda Ramsey. Ku darso Dele Alli iyo Martial, lagu daray Vlahovic oo Vlahovic Arsenal baa markaasi loo saadaalinaya, Dembele Newcastle, ninkii markaasi ahaa Dele Alli West Ham baa loo saadaalinaya. Ku darso Marcelo Sevilla, Kieran Trippier wadahadalkiisu waaba iska soo gogobo, Newcastle buu noqonaya. Ramsey si lamida, Pogba kale halkee buu qabanaya? United buu sii joogi karaya baa leeyahay. Rudiger su-aal baa ka taagan, Botman Newcastle baa leeyahay, Chelsea Lucas Digne bay qaadanaysaa. Waxaasoo dhanba waan arki doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atlético Madrid Diego Simeone si adag buu uga soo horjeedaa in Morata isagoo ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaasi Spain ee qoraysu waxay sheegayaan Morata inuu ku biro Blaugrana si adag buu isagu u diidayaa Diego Simeone. War waxaa la yidhi ciddan Barcelona waxay idin siiyeen Griezmann, mana idinkaga baqin horyaalka qaadaane, galabgalab baadna sii tihiine, maxaad ka rabtaa ninka idinkaaba iska sii diray ama aan ku diray oo Juventus ugu diray? Haddaba waryaha caanka ee Gerard Romero wuxuu leeyahay mushkilad baa jirta. Mushkiladaasi waxay markaa ka jirtaa naadigiisa asliga ah ee Atlético Madrid. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Juventus dood fara badan kama qabto baa layidhi in la siiyo wiilkan naadiga kubadda cagta ee iyada Barcelona, laakiin Atletico ma ogola baa layidhi in la siiyo wiilkan, isla markaana waxay u arkaan laacib aan markaa lagu xoojin karin kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay leeyihin ninka laguma xoojin karayo safkaas, maxaa lagu xoojinaya baa leeyahy. Marka ma ogola Barcelona in markaa safkeeda uu aado baa leeyahay ninkii Diego Simeone ahaa. Weliba farqiga aad bay isugu dhow yihiino, waa galabgalab Atletico. Barcelona dhibkaas maraysa ayaa markaas iyagu hal dhibic ay ka saarayaan keliya. Marka waa lasoo qabanaya maalmaha soo aadan, mana sahlano. Weliba xitaa wuxuu ka mid yahay xidigo kooxo weyn u ciyaara oo layska hilmaamay marka la eego. Waa layska hilmaamay baa lagu leeyahay, xidigo kooxo weyn buu isagu ciyaaraa. Suuqii horta waa furmay. Madrid waxay dejinaysaa baa leeyahay xidigo dhowra, isla markaana waxay rabtaa in markaa ay ku calaf qaadaan. Weliba xitaa suuqa hadda soo aadan Madrid miday ka dhigi doonaan baa leeyahay, waa la yaabi doonaayo. Kylian Mbappe waxaa leeyahay wadaxaajood bay la geli karaysaa maanta kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Pogba kale Manchester United baa markaa la xaajoonaysaa, laakiin Real Madrid baa xitaa labsadiisa loo saadaalinaya. Rudiger Chelsea waa ka tegayaa baa leeyahay. Bale Madrid waa ka dhamaan karaya January. Lacazette nadiga kubadda cagta Arsenal waa ka dhamaan karayaa. Ku darso Paulo Dybala Juventus isaguna ka bixi karaya. Azpilicueta Chelsea ka tegi karaya. Ku darso Hugo Lloris oo Tottenham isagu ka bixi karaya. Ousmane Dembele Barcelona isagu ka tegaya. Ku darso Angel Di Maria PSG ilaa iyo Franck Kessie isaguna Tottenham ku dhowo AC Milan la xaajoonaya.
Ilaa Atletico Madrid isaguna oo ka bixi karaya, Thiago Silva si lamida, ku darso Luka Modric oo isaguna Real Madrid ilaa iyo Jesse Lingard oo isaguna Newcastle ku dhowo. Waa xidigo dhowr oo loo saadaalinayo in ay ka bixi karayaan bishii January lagu qaadan karayo. Macnaha waxaa ka mid a min Andre Onana iyo Sam Johnstone iyo weliba Ospina ilaa iyo markaasi Thomas ninka la yidhaahdo. Christensen baa ka mid a, Nicolo Suli baa ka mid a, Tarkowski baa ka mid a, Mignoli baa ka mid a, ku darso Philipi baa ka mid a iyo Serge Aurier lagu daray xidiga markaa Chambers ninka Cuadrado ilaa iyo Ramon lagu daray Marcelo Real Madrid ah. Weliba Brozovic baa ka mid a, xidiga dhowr, Denis Zakaria, Boubacar Kamara, Cantwell iyo rag kale. Ninkii markaa Zlatan Ibrahimovic ahaa AC Milano ka tirsanaa iyo weliba Edinson Cavani iyo Lorenzo Insigne, waxaanoo dhanba bishii January wada xaajad waa lala furi karaya baa leeyahay. Safkoodana waa ay ka tegi kareen kuway la joogaan, kuwa cusub bayna ku biiri karayaano. Haddaba waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Manchester United inay dalbatay qiimo dhan 1 milyan oo ay ku doonayaan Axel Tuanzebe. Naadiga kubadda cagta ee Napoli waxay keentay 400,000 oo ganiga starlinka, waxay ku doonayaan wiilka. Xitaa 400,000 oo euro bay ahayd baa la tilmaamay, laakiin sare bay u qaadayaan, way buuxinayaan ganiga starlinka. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkaasi Tuanzebe 1 milyan ka yar kuma doonayaan, laakiin laacibku wuu aqbalay inuu aado naadiga kubadda cagta ee Napoli. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba naadiga kale Liverpool ayaa leeyahay wareegga 16-ka kulamadoodu garoomo dhexdhexaada baa la geyn karaya. Garoomadii markaasi ku ciyaari lahaayeen kuma ciyaari doonaan. Kuwana Malili bay la ciyaarayaan, kuwana markaasi waaba ujeedaabo waa kulan fudud bay iska heleen. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea kulamadii Champions League wareegga 16-ka ay ciyaari lahaayeen garoomo dhexdhexaada baa loo wareejinayaa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Chelsea waxay markaa qorsheynaysaa inay dib usoo ceshato ninkii Emerson Palmieri ahaa, laakiin Thomas Tuchel isagu wuxuu yidhi waa suurtagal, waan arki doonaa waxaa ka rumooba, laakiin bisha January ayaan eegi doonaa buu leey marka kulamada Liverpool iyo kulamada kale na dhaafaan. Marka Lyon warar soo baxa waxay sheegayaan markaas inaysan ogolaan doonin inay wiilkan soo diraan, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay Kylian Mbappe iyo Haaland bay isku soo darsanaysaa bisha Januaryba. Bisha January bay doonayaan inay soo qaataan ama xitaa xereereedka, laakiin labada xidig way keeni doonaan baa leeyahay. Labaduba nafta bay agdhigayaan, way keenayaan Baytalmalaki. Ninkii Kieran Trippier ahaa wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Wadahadaladu wax walba way soo gabagaboyn baa leeyahay. Maanta waxaa jiri doona kulamo aad u xiiso badan, islamarkaana la ciyaari doona baa leeyahay. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Man City iyo weliba Arsenal in fooda isdari doonaan. Ku darsoo kulankaas Arsenal waxaa lagu leeyahay waa unbeaten 11 kulan iyagu ay ku ciyaareen maalinta koowaad gurigooda sanadka markaa markuu cusub yahay. Caawa waxaa la ciyaari doonaa ilaa maanta kulamo ka tirsan Premier League ah. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Man City ayaa fooda isdari doona. Waxaa lagu leeyahay Arsenal waa unbeaten 11 kulan iyagoo garoonkooda marka laga hadlayo maalinta koowaad ee sanadka cusub. Tottenham ayaa guuldarro ay kasoo gaartay 1985-tii, taabaa ugu dambeysay. Sidoo kale guuldaradii ugu dambeysay ee Janaayo 1-geeda soo gaarta waxay ahayd 2015-kii Southampton. Waa maqlaysaan, waana sababta kooxda kubadda cagta ee City maanta loogu durdurin karayo. Ilmo yaryar oo cajiib uu wata ninkii caanka ayaa taqaaneen ee Mikel Arteta, inkastoo isagu COVID isagu qabo uusan iman doonin garoonka. Arsenal ayaa leeyahay shan kulan bay garoonkooda ku guuleystay, weliba xitaa clean sheet bay iyagu qaadanayeen afar ka mid ah. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay shan kulan oo xiriir ah inay garoonkooda markaa ku guuleystaan, weliba clean sheet marka iyagu ay qaataan oo shabaqooda aan gool lasoo taabsiin, waxay ahayd intii udhexaysay January ilaa Abriil 1999-kii. Smith Rowe iyo xidigo kaloo cajiib uu isagu ku haystaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa 2022-ka iyadoo u hardamaysa iyagoo sideed dhibcood oo nadiif hogaanka ku haya. Weliba xitaa waxaa leeyahay farqigu waa sii ziyaadi karayaayo. Pep Guardiola ayaa 10 kulan oo xiriira isagoo guuleystay. Waxaana la tilmaamaya markii afraad waayihiisa kubadda cagta inay noqonayso. Lix kulan oo xiriir ah ayaa la arkay banaanka isagoo kusoo adkaanaya. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay dhibco badan ma uusan lumino. Haddii maanta ay guuleystaan, waxay noqon doonaan kuwo rikoor taariikhiya sii dhigi doono. Raheem Sterling iyo weliba xidigo kale ayaa aada u jecel iyagoo daayiraha kooxda kubadda cagta Arsenal in wax badan ay ku sameeyaan. Hore waa la ogaayo Nicolas Anelka iyo rag kale oo wacdaro sameeyey, laakiin ninka markaasi caanka Raheem Sterling gool haddii uu ka dhaliyo, waxau noqon doonaa laacib kale oo isagu markaa kulamo xiriira banaanka inta ugu taga Arsenal gool fara badan uga soo dhalinayo.
Waan arki doonaa. Guud ahaan intaan soo xirin kulamada maanta la ciyaaraya saacadahooda ayaan soo koobi doonaa. Arsenal iyo weliba Man City waa 3da iyo qadar 30 daqiiqa galabnimada. Arsenal iyo naadiga kubadda cagta ee markaas City warkoodu waa kaa. Ku darso Leicester City iyo weliba Norwich City, iyagu kulankoodu dib baa loo dhigay. Watford iyo Tottenham waa 6da maqribnimo ama 12ka maqribnimo. Sidoo kale 8 iyo qadar 30 daqiiqana naadiga kubadda cagta Crystal Palace iyo West Ham baa ciyaari doonaa. Kulamo kale ma jiri doonaan waaweyn oo macnaha laga hadlayaa. Horyaaladii kale waxay noqon doonaan kuwa beritoole keliya la ciyaaraya. Guddaan barnaamijka maxaa cusub naga intaan kulmi doona barnaamijka mid lamid. Salaam.